Bismillaahi raxmaan raxiim. Shir jaraa'id kooban oo aan ku qabanayo hotelka Rays ee magaalada Boorama, ujeeddadiisa iyo buddigiisuna runtii ay tahay qolyo odayaala oo beesha uu ka tirsan yahay Muuse Biixi oo Boorama yimiday habeennimadii xalay ahayd. Ujeeddada imaatinka odayaashaasi oo beel ahaa ayaa wuxuu ahaa sidii ay ula kulmi lahaayeen beelaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanadan galbeedka. Waa maadaama ay Somaliland tahay qaran, runtii axsaabta waxaan u samaysanay si looga baxo qabaylka. Xisbiyada waxaa loo samaystay si afkaarta lagu kala duwan yahay loogu kala biiro. Shirbeeleed waxay noogu dambeeyey kii Boorama ka dhacaa 94-kii. Somaliland waxay uga guurtay nidaamka axsaabta badan. Haddii ay axsaabtii iyo nidaamkii axsaabta badan ay ragga qaar fashilinayaan, uu ka mid yahay Muuse Biixi iyo Saylici, waxaba malaha habboonaan lahayd in dee beel walba ay xisbi samaysato. Markay saa u eg tahay ee la leeyahay beeshii Muuse Biixi oo khaasa oo ayna cid kale la socon oo iftiishanadii halkan ay wariyaashu ka warhayaan oo la wada arkayo, waxay taasi u ekaanaysaa sida uu weli Muuse jabhadka u yahay ee aanu dimuqraadiyadda Somaliland ugu bislayn. Waxaa kaloo doonaya inaan ku daro, degmada Boorama waxay ka arradan tahay baahiyaha asaasiga, hadday jida tahay, hadday garoonno tahay, hadday MCH tahay, taasoo ay mas-uul ka yihiin golaha deegaanka degmada Boorama ee maayarka hormuudka u yahay. Degmadii Boorama waxay la daalaadhacaysa dhaqaale xumo, horumar la'aan. Bilihii ugu dambeeyey waa laga deerinaya xaaladeeda, waxaana ay qarka u saarnayd inay albaabada u xidhanto. Iyadoo ay xaaladda ku sugan tahay degmada Boorama, waxaa fajac iyo afkalaqaad ku noqotay ummaddii reer Somaliland iyo dadka reer Boorama kolkii uu maayarka magaalada Boorama ku milmay odabeeleedyadii ka yimid magaalada Hargeysa ee uu martiqaad iyo hudheella kirayn cashuurtii danyarta laga qaadaya hooyada cadceedda fadhida ee ay keliyaha kaadidu buuxisay musqul ay ku kaadida aan loo samaynin, cashuurtii yaradee laga soo qaaday kolka lagu marti qaado odayaal dalxiis iyo shirshir u yimiday magaalada iyo qabyaalad, waxay ayaan darro ku tahay runtii shacbiga reer Awdal. Mana garanayo maayarku shaqadii loo diray waxay ahayd. Maayarka waxaan u diranay inuu gidaafadda naga nadiifiyo, inuu infrastructureka iyo horumarka degmada ka shaqeeyo, inuu dhulka danta guuda uu horumariyo, garoomada isboortiga, MCH-yada, iskuullada, dhakhtarada degmadu ay leedahay. Maayarkii wuxuu ku milmay nidaamkii qabaylka ahaa iyo odayabeeleedyadii. Waxaanu dadku way garan waayeen goorta uu caaqilka noqday maayarkii degmada Boorama. Mas farrintaan u gudbinaya golaha deegaanka degmada Boorama waxa weeyaan, suuragal noqon mayso cashuurta hooyada 6da subaxnimo soo toosaysa ee tamaandhada lagaga tumanayo laga soo qaado in odayaal beelaysan oo shirshir yimid Boorama in lagu quudiyo oo qaad iyo qayl iyo shidaal iyo hudheel iyo habeendhax lagu siiyo. Aqbali mayno. Golaha deegaanka degmada Boorama hadday jawaab adag arrintaa ka bixin waayaan, iyaguna mas-uuliyadda way la yeelan doonaan maayarka xilkiisii gabay ee fadhiidkaa ee degmada Boorama. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan ku daro madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana u ah musharax ninka Muuse Bixiye dibadda ka jooga sistemka dawliga ee maanta, isagoo madaxweyne ku-xigeena, ninkii ogolaaday inuu nin dibadda jooga madaxweyne ku-xigeen u noqdo, maantana wuxuu keenay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland. Waxaa lagu yaqaanay Saylici wuxuu odhan jiray gobolkayga ha lay daayo, Awdal yaan lay dhaafin, haddii Waashmaan lasoo magacaabay aniga ha laysoo mariyo. Wuxuu ilowsanaa inuu Sool ilaa Saylac madaxweyne ku-xigeen u yahay. Waxa weeyaan faham la'aanta dowladeed, siyaasad xumida iyo aqoon darrada madaxweyne ku-xigeenkeena haysatay bay ka mid ahayd. Tii maantana waxa u soo dhaaftay Saylici weli wuxuu odhan jiray gobolkayga Awdal yaan lay dhaafin, gobolkaagii maanta beeshii Muuse Biixi baa timiday. Taas waxay kutustaa inaad ku fashilantay adigu, dadkaaguna aanay kalsooni kugu qabin, aanay ku aaminsanayn. Madaxweyne ku-xigeen, halkee kuu hadhay ead hawdhow reer Somaliland ku odhan doonta yaan lay dhaafin gobolkii waashmaanada marka lagu soo magacaabay lagu soo marin jiray? Maanta waxaa jooga odayaashii Subeer Awal. Taas waxay tusaysaa kalsooni darrada adiga laguu qabo. Siyaasiyiinta kale adiga beelahan galbeedka ka soo jeeda ee Somaliland jooga ee Hargeysa jooga, wasiiraduna dee runtiiba waxa laga sugayaba wax yar bay noqonaysaa. Wasiir wasiir magacaabay cidda wax ka sugaysa iyadaa ka waalan. Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi wasiiradeeda isagaa noo magacaaba. Afar wasiir oo liita oo wax matarayaala ayuu galbeedka usoo magacaabay. Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha rag baa jooga, kiray ku jirtaa wasaaraddaasi. Reer Hargeysa, reer Somaliland way ogyihiin, guri bangalaa loo kireeyey, dad baa wasaaraddu haysto oo reer Wadala. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada baa lagu leeyahay. Arrimaha bulshada waa caafimaadka, waxbarashada, waxaas weeyaan. Arrimihii bulshada wasaaraddaa jirta, waa wasaarad kor u haya iyaduna oo magacuyaala. Wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, boosaha iyo isgaarsiinta dee shirkadaha rag baa iskale.
Maamulaa? Maxay miisaaniyad ay leeyihiin? Maxay dowladda awood ku dhex leeyihiin? Xiniyahay sheegan karaa ninka Maxamuud Xaashi magacaabay cidda wax ka sugaysaa iyadaa ka waalan. Taasna intaasaan leeyahay. Runtii waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa, Somaliland 94-kii bay axdi qarameedkii Boorama ayaa lagaga gudbay beelaha. Haynagu filaadaan xisbiyadu oo aynu xisbiyada fikir kala duwanaanshaheena la kala gallo, laakiin odayaasha Subeer Awalo, odayaasha Makaahil iyo odayaasha Maxadcase iyo odayaasha Habar Cafaan, waxaas waxay dibudhac ku tahay, nusqaanna ku tahay qarnimada Somaliland aynu sheeganayno. Somalilandna saa kusii jiri mayso. Rajada Somalilandna ceel dheer waxaa ku riday xisbiga Kulmiye. Muuse Biixina waxaa laga filaya, idinka arkayo maanta tusaale idinku filan inuu beeshiisii iska soo horreysiiyey dhowr iyo 60 oday Subeer Awal la leeyahay. Somalilantii kalema ka maarmay Muuse Biixi. Saylicina waxaan leeyahay gobolkaaga waa lagu soo dhaafay, madaxweyne ku-xigeen.